Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala xidhiidha, ay kusoo dhawaada qodobada wararkeena aan inii hayno. Waxaa qodobada caawa wararkeena ila faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi. Waxaana caawa aan diiradda aan ku saaraynaa waxqabadkii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 4ta sano ee aan soo dhaafnay iyo waxay u qabsoomay iyo wixii ay haleeyeen. Waxaa caawa aan su-aalo ka weydiinaynaa ama arrinkaa faahfaahinayo ee saaxiibkay Cabdi oo badanaaba siyaasadda Soomaaliya falanqeeyo, aadna ugu xildheera waxqabadkii iyo wixii la haleeyeyba. Cabdi, soo dhawow. Ee dowladdii Soomaaliya ee tan ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka maxay ka qabatay? Waddanka xaggey gaadhsiisay? Maxay halaysay? Soo dhawow.
Mahad Colaad, waa mahadsantaha. Marka hore, dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda lasoo dhaafay oo hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-isul wasaarena ay ka ahaayeen Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble, Fahad Yaasiin oo agaasimaha madaxtooyada iyo hay-adda NISA labadaba oo ka ahaa, horta wax badan ayay qabteen. Waa dowladdii wax uu qabad ka badneed 30kii sane ee lasoo dhaafay haddii la fiiriyo, sababtoo waxaa laleeyahay waxyaabaha ay qabatay aada u badan yihiin. Waxaa kamid a, Mahadow, ciidamada inay dhiseen oo ciidamo quality leh oo tayo leh oo weliba magacyo badan leh inay sameeyeen. Waxaa kamid a ciidamadaasi ciidamada la yihahdo Gorgor, waxaa kamid a ciidamada la yihahdo Harimacad, waxaa kaloo kamid a ciidamada ayagana la yihahdo Duufaan, waxaa kaloo kamid a, isheeg, ciidamada NISA oo la qalabeeyey ayagana. Waxaa kaloo ayagana kamid a ciidamada la yihahdo Danab oo ayagana lasii qalabeeyey, oo ciidamadaas Mareykanka ayaa tababaro, laakiin inkastayna howlgallada inta badan aysan ayaga aada uga qayb qaadan, laakiin waa ciidamo awood leh oo laga baqo oo dowladaha Kenya iyo dariska ay ka qayliyeen. Marka waxqabadka kale waxaa kamid a Xasan Cali Kheyre markii uu joogay oo kaleeto wuxuu sameeyey ciidamada tirkoob ayuu ku sameeyey. Ciidamada Soomaaliya waxay ahaan jireen ilaa 30,000 ayaa lagu sheegi jiray. Markii la tirikoobeyna waxay noqdeen ilaa 16,000 oo ciidan ah. 16,000kaas kun ciidan markuu Kheyre kusoo tirikoobayay, xataa nafsadiisa halese u gashaan lah Kheyre hanjabaadii lagu loo geystay iyo qaabkii oo dhibka uga maray in ciidamada la tirikoobo waa ma malayn kartid, sababtoo eh waxay ugu talagaleen 30kaas kun waa dad beena, xildhibaano ayay u qornaayeen, wasiiro ayay u qornaayeen, dad kaloo fara badan ayaa waxaa iska haystay ilaa iyo 15 askari, 20 askari ku qoran oo been ah. Marka mushaarka marka soo dhaco waa la kala waxaysan jiray. Waxaa waaye nin walba 20 koo qof iyo 30 koo qof u qoran, lacagta isheeg aad u qaadan jiray. Waxaa kaloo waxaa kamid a dadkaas oo ciidamada ay u qornaayeen wasiirka amniga, ninka hadda ku magacaaban oo la yihahdo 30 jir iyo 30 milyan dadka u yaqaanaan, Cabdullahi Maxamed Nuur ayaa kamid ahaa dadka xildhibaanada dadka u qornaayeen, dadka faraha badan oo askarta faraha badan oo meelaha nooca. Waxaa kaloo jiri jirta, Mahadow, in askariga oo ka tirsanaan jiray booliiska, haddana militariga oo ka tirsanaan jiray, haddana ciidamada nabad sugidda uu ku jiray. Waa hal askari oo saddex meel mushaar ka qaadanaya. Marka waxyaaba badan isku dhex yaacsanaay. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre wax badan ayay waddan ka qabteen. Waxay ka dhigeen marka ciidamadii electronic ayay ka dhigeen, inay isheeg gacanta qofka inta suulkiisa laga qaado, sawirkiisa laga qaado, bishii markii la gaaro nambarkiisa ay kusoo dhacday lacagta tirir. Marka taasoo kale way sameeyeen, ciidamadana way qalabeen. Mushaarka ciidamada iyo hay-adaha dowladda mushaaraadkoodana waxay noqdeen joogto. Weli maysan dhicin 30kii sano lasoo dhaafay 2 bilood oo isku xigto askari inuu mushaarkiisa qaato ama xildhibaan inuu mushaarkiisa ku qaato. Okay, waxaa isheegeen kamid a ayagana hay-adaha dowladda dhammaantood mushaarkooda qaadanayeen. Waxaa kaloo kamid a arrimaha dibadda inay ku fiicnaayeen oo xagga dinacafinta, iyo waxaa kaloo kamid a inay isheeg aada ugu xeldhareeyeen qaabkii loola macaamilay badda. Marka waxaa waaye dadka wax dhaliilo iyo dadka wax kale markaan ka reebno, dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax badan ayay waddan ka qabatay. Xukuumaddiisa asaga xataa markuu sharaxayo wuxuu ka hadlay xukuumaddeeda 3da sano barka ahayd wax badan ayay waddan ka qabatay. Inkastoo Maxamed Xuseen Roble lagu mar walba lagu taageero oo la dhaho doorashadii ayuu waddanka gaarsiiyey, haddana asaga iyo madaxweynihiisa khilaaf ayaa ka dhexeeyey. Maalinta la doortay bil ka bacdi si ay isku khilaafeen waa ku dhamaysteen leh, laakiin waxaa lagu taageeraa asaga wuxuu qabtay waxqabad oo la yiraahdo doorashadii ayuu meesha oo gaarsiiyey, oo meesha waxa ka baxay waddanka qalqalka ayaa ka baxay. Laakiin dowladda Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Kheyre waddanka heer badan ayay gaarsiisay. Waxay kale sameeyeen gobolka Banaadir waxaa laga sameeyey shaqo abuur oo ilaa iyo 3000 oo dhalinyaro ah shaqo abuur loo sameeyey. Waxaa kaloo kamid dowladda Farmaajo waxay sameyn jirtay dadka baraha bulshada taageero oo macnaha baraha bulshada ku jiro in qaybkood lacag inta la siiyo mushaar xataa dowladda ay dowladnimada xayeysiiyaan oo kor u qaadaan waxqabadkooda. Horta intaas ayaa kamid ahaa iyo waxyaabo kaloo fara badan, Mahado, inta kuma soo koobi karno. Marka dib aan kugu celiyo.
Okay, Cabdi, waxaa sheegtay inay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badan ay qabatay, ciidamana ay dhistay, ciidamadan mushaarkoodii ay joogto ka dhigtay.
Laakiine dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida, hadday ahaayeen madaxweynayaashii hore ee waddanka soo maray ama xildhibaanadii ama wasiiradii hore, dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way dhaliilahayeen, eedeyn fara badan ayaana loo soo jeedinhayay. Waddankana waxay gacanta ugaalaayay ku eedeeyeen inuu dad qof dictatoria oo keligitalisa uu gacanta uu ugu jiro ayay sheegeen. Adigoo maadaama aad sheegtay inuu ninkaas wax badan waddanka ka qabtay, siyaasiyiintu waxqabadkiisa maxay u arki waayeen oo ayagu maxay ku eedeeyeen? Keligitalis bay ku eedeeyeen ninkaas.
Okay, horta markii la fiiriyo nin siyaasi ah, siyaasiga horta in asaga gadaashiisa wax la qabto ma rabo, inuu asaga markuu joogo waxaa la qabta la dhaho jecel yahay, in asaga la faaniyo rabaa. Laakiin sida runta markii laga hadlo, waxyaabo badan ay dowladdii Farmaajo ku dhaliilayeen nimankan la yiraahdo isheeg mucaaradka iyo dadka kaloo siyaasadda ku jiro, waxay ku dhaliilayeen oo ka mid a in horta la weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in la dhiibay Qalbi Dhagax, in Cabdiqaybdiid la weeraray, in madaxdii hore ee dalka Beledweyne ayagoo u socday diyaaradda lagu hakiyey, in lagu weeraray Daljirka Dahsoon hotel u dhow, in lagu weeraray madaxdii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, in dadka elboorka laga celiyo, in dowladdii hore ay xukun muquunin iyo awood sheegasho ay sameyso. Waxyaabo badan ay ku eedeyn jireen. Marka xagga amniga oo kale ay ku eedeyn jireen oo waxay dhihi jireen amniga ma fiicno, qaraxii ugu weynaay ayaa ka dhacay wadanka oo sababo ilaa 600 oo qof iyo ka badan ay ku dhimatay. Marka waxyaabo badan ay soo qaadan jireen oo qaabka dhaliilaha dowladda ah. Marka qofka wax waa lagu dhaliilaa, qaladna wuu dhacaa, laakiin waxaa waaye qalad markuu dhacaayo qof shaksi ah ma sameynin. Xagga amniga oo kaleeto, waqtiga Xasan Sheekhna amni ma jirin, waqtiga Shariifna ma jirin, waqtiga Farmaajona ma jirin. Amniga 100% la sugaa qof ku dhaha beenu ku sheegay. Laakiin intaasoo dhaliil ayaa loo jeedinaya dowladda, laakiin waxqabadkeeda way qarin jireen inta ay qabatay iyo waxa ay samaysay. Hadda jididka kale markii la soo qaato, waqtigii ay joogeen dowladda Nabad iyo Nolol, waxaa la dhisay waddada Afgooye, waxaa kaloo la dhisay isheeg waddada Daynile, waxaa kaloo ayadana howl ayadana laga sameeyey waddada Afgooye, waddada aado Balcad oo ayadana halkaas ilaa Jowhar. Marka mashaariic fara badanna dowladda waddanka way ka fulisay, shaqo abuurna way sameysay, ilaa 3000 oo dhalinyaro ah in shaqo abuur loo sameeyey, oo ra'iisul hore Xasan Cali Kheyre oo dadka hortooda ka ballan qaaday in shaqo abuur loo sameeyo ilaa 3000 oo qofood oo gobolka Banaadir iyo meelo kale ka shaqeynayay. Marka dowladda waxqabad fara badan way sameysay. Nabad iyo Nolol waxaa la dhihi karaa dowladdii 31-dii sano ee la soo dhaafay dowladda ugu waxqabadka badneed, inkastoo markii dambe la isugu tagay oo hawada laga saaray iyo khilaafyo dhexdooda soo baxay culays badan ku keenay. Marka dadka waxay leeyihiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo kale markii oo Kheyro meesha ka baxay breshar ayaa fuulay, bresharkii labada sano haystana wuu ku dhamaystay, Mahdow.
Okay, dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida dana ayagu dadku siyaasadda adorosa wax falanqeeya waxay sheegahayaan in ay dana ayaga shaqsi ahaantood ay rabeen in ay ka waayeen, sida qandaraasyaha iyo hay'ada wadamo kale laga keenahayay oo wax lala qaybsanayo lala cunahayay, waxyaalo fara badan, iyo xildhibaanada oo mooshin fara badan keeni jiray, madaxweynaha keeni jiray oo lacago gunna ahoo fara badan la siin jiray. Waxaasoo dhan bay dana shakhsiya ahaan ayagu ay leeyihiin yay ka waayeen. Saas darteed wax la cunka ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku xumaa sida dadku ay sheegeen. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta Mahdow, waa mahadsan tahay. Horta qaabkan ku midda hadda marka hore aan kuu sheegaya ka mid tahay, nimankan waxay sameyn jireen qaab oo isheeg free ah, waxaa lagu cuni jiray askartu meesha rabtay ka qorneed. Waan kuu sheegay waxyaabo kale oo ayagana isheeg oo free lagu qaadan jiray dekadaho kale, shaqaalooyin, qaab nin jeclays, waxyaabo badana jiray. Nimankan Kheyre iyo Farmaajo waxay sameeyeen waxyaabihii dhan way soo xidheen, isla xisaabtana imaaday, nin walba wixii aan waddada saxda loo maraynin maysan jirin. Marka markii dambena way ku guuleysteen, laakiin waxa lagula coloobay oo dictatornimo loogu sheegay, inkastay niman aad adag ahaayeen oo xataa haddii lagu qayliy haddii la eedeeyo aysan ka jawaabi jirin, haddana waxaa lagu eedeeyaa inay dad ad adag ay ahaayeen. Xasan Cali Kheyre oo kale waxaa lagu eedeeyaa inuu nin isla xisaabtan badan ahay, wasiirka asagoona dhihin waa kuusoo socda xaruntiis ugu galay subaxda intuu ku kalaho. Marka waxyaabo badan oo dadku aysan jeclaysanayna nimanka lagu arkay, laakiin waa wax wadanka dan uga ah, isla xisaabtankana horumar ku gaarsiiyey wadanka. Waxay kale sameeyeen Isxilqaan barnaamij la dhihi jiray oo lagu dhisay National Theatre iyo meelo fara badan lagu dhisay. Marka nimankan dadaalkoodu wuu badnaay, laakiin waxaa fiicnaad 4-ta sano iyo afar kale in loogu daro, markaas meel ayay gaari lahayd dowladnimada Soomaaliya. Laakiin caalamku ma ogolo. Soomaaliya Ilaahay hagaajiyo, weji fiicanna ha u yeelo, dowlad kheyr qabtana Allaha noo dhiso, tan hadda joogtana mid toosan Ilahay ka dhiga, Mahdow.
Okay, qodobka warka ugu dambeeya warkeena yaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka ayadaa haysatay, ciidamadii ayadaa haysatay, xisbigoodaana u xoog badna, u awood weynaa. Maxaa keenay in ay nimankii ugu sarreeyey macal madaxweynihii laga adkaado, dhulka la geliyo? Maxaa keenay?
Horta dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin dowladda adeegeeda wuxuu dhammaaday maalintii Xasan Cali Kheyre xilka laga qaaday. Xasan Cali Kheyre dadka magaalada Muqdisho joogo iyo Farmaajo isma arki jiray. Markuu asaga joogay, eedda iyo wax walba oo Farmaajo ku socdo Xasan Cali Kheyre hortaagnaan jiray, shafka ayuu dhigan jiray. Marka waxaa kasoo furantay markuu Kheyre meesha ka baxay, Maxaa Xuseen Rooble oo imaaday oo istusiyey mucaaradkii iyo Farmaajo si toos toos isugu ifiyey, asagoo dhanka mucaaradka hoos kala jiray. Marka taas waxaa keentay in Farmaajo iyo Kheyre ay kala tageen, waxay daciifisay awooddii Nabad iyo Nolol. Marka taas ayaa keeni karto Fahad Yaasiinna markii dambe daacad kama noqonin doorashada Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu kusoo baxayo, wuu gacan bidixiyey. Marka tafaraaruqa Nabad iyo Nolol dhexdooda ah iyo kala tagaas ay kala tageen ayaa culays ku keentay Nabad iyo Nolol. Saas darteed ayna wadanka ay sheeg loogala wareegay, Mahadow.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi, falanqeeyaha guud iyo waxqabadkii wuxuu ka sheekeynahayay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxa ay qabatay iyo waxa ay haleysay. Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan wanaagsan.